Dabada qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 14-kii bishii December 2021. Barnaamijkeeni dabashana qiimaha leh waxaa inoo soo socdaa isaguna barnaamijkeeni qaybta Ingiriishka, weliba aadka u baahnaa jiray inaad faafisaan oo aalaaba aynu kaga daba tagno wararka wadankeena hooyo, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo wadanka ka dhana mar walba iyo dowladnimada Soomaaliya, oo aynu mar walba doonayno inaynu adduunka la wadaagno waxyaalaha runta ah iyo waxyaalaha fiican ee wadankeena ku saabsan, iyadoo mar walba waxyaala xunxun uun ama sawir aan hagaagsanayn wadankeena laga bixiyo, mar walbana la qabto shirar iyo waxyaalo ka dhana dowladnimada Soomaaliya horkaceeda. Waxaan rabaa dabashan qiimaha inaan ku bilaabo qaybta labaad ee iyada oo ay maxkamadii ay furantay 15 jirkii dhiigacabka ahaa ee Ethan Crumbley ay ka furantay magaalada Detroit ee gobolka Michigan ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa lasoo bandhigay muuqaalo naxdin iyo argagax leh oo uu cunuga yaro dadka siduu u leynayay, taasoo lagu tilmaamay mas-uuliyad darrada ka dhalatay hubka Mareykanka ee gacanta layskaga qaadanayo. Cunugan oo weerar ku qaaday iskuulka sare ee Oxford High School bishii November 30-keedii ayaa afar cunug halkaasi ku dilay, isaga oo sidoo kalena dhaawacay toddoba kale. Waxaa haatan lagu soo eedeeyey 15 jirkan in uu geystay weerar camdi ah, iyadoo laga dhigi doono ayaa la markii ugu horeysay inuu geystay fal argagixisanimo iyo kaasoo dhaliyay dhimasho, iyo in sidoo kale loola tacaamuli doono sidii qof qaangaadha kolka loo eego go-aanka uu ku go-aansaday inuu dilo dad badan. Inta badanna waxaa lagu soo eedeeyey afar dil oo darajada koowaad iyo sidoo kale toddoba dil oo iskuday dil ah iyo wax loogu tilmaamay 12 weerar oo kale oo ah lahaansho hub aada u halis badan ayaa la sheegay. Waalidkii ayaa gorsii horeysay iyagana la xidhay. Xubnaha uu dilay qoysaskooda ayaa halkaasi waxay ka akhriyeen magacyada, iyadoo Madison Pelwan 17 jir ahayd, Tati Mary oo 16 jir ahayd, iyo Hannah San Julian oo 14 jir iyo Justin Shilling oo isaguna 17 jir ahaa uu ka mid ahaa dadka uu gumaaday. Waxaa arrintan ay markale dhalatay iyada oo weli dadka dhaqaalaha haystay dalka Mareykanka ay weli taagan yihiin in aan hubka waxba laga bedelin, islamarkaana shuruucda hubka aan haba yaraatee waxba laga qaban. Haweeneyda markaasi marwada koowaad ee dalka Soomaaliya, Saynab Mucalin, ayaa iyaduna waxa ay furtay barnaamij ay daha furtay, lasoo bandhigay barnaamij weyn oo ku aadan waxtarista iyo taageerada dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Soomaaliyeed. Saynab Mucalin, marwada koowaad ee qaranka, ayaa waxa ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay inay ka qayb qaadato barnaamijka loo yaqaano daahfurka arrimaha ku aadan wax u qabashada dadka dayacan ama dadka qaba baahiyaha gaarka ah, ay kamid tahay dadka naafada iyo kuwa kale, sida ay ka sheegtay bandhig lagu qabtay toddobaadkan magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bandhiga kasoo qeyb galay wakiilo ka socda dalka Turkiga oo kamid yahay madaxa hay-adda Turkish Cooperation and Coordination Agency loo yaqaano TIKA ee dalka Soomaaliya, kaasoo sheegay inay qeyb ka noqon doonaan arrimahaasi, iyo weliba hay-adda iyo safiirka dalkaasi u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Yilmaz. Mr Yilmaz oo isaguna wakiilka ah wakiilka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin bandhigan ay lagu casuumay ee soo bandhigtay Marwo Seyne Macalin. Seyne Macalin ayaa sheegtay in ujeedku uu yahay in caruurta baahiyaha gaarka qabaan laga tegin, islamarkaana la dayicin, iyada oo dadka Soomaaliyeed inta badan lagu dhaliilo inaysan wax u qaban dadka baahiyaha gaarka qaba. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa laga wadaa dadka ama dhegala ama lugaha wax ka qaba ama sidoo kale waxyaalo kaloo naafaha qaba, kuwaasoo inta badan lagaga cawdo ayaa layidhi inaysan dadka Soomaaliyeed bulsho ahan aysan isku xilqaamin, islamarkaana aan la sameynin mas-uuliyad wadareed ay lagu caawinayo, halka dalalka kalena ay xuquuq heer sare ah u sameeyeen goor sii horreysay. Walow arrimahaas ay dowladdu qabato, haddana marka laga hadlayo dhinaca wacyigelinta dadka ayaa u baahan in iyaguna naxariis aada u weyn dadkaasi loo sameeyo, lana soo dhaweeyo, marar badan la siiyo fursadaha ay heli karaan kuwa kale iyagoo aan naafa ahayn. Dalka Turkiga iyo dalka Ukraine waxa ay isweydaarsanayaan tiknolojiyad cusub, iyaga oo markii ugu horeysayna daboolka ka qaaday qorshaha soo saarista wejiga cusub ee diyaarad aan duuliyo lahayn oo loo bixiyay Anka. Diyaaradan ayaa la sheegay in matoorka uu yeelan doonto dowladda dalka Ukraine, halka la sheegay in waxyaalaha kale iyo tiknolojiyadda qalabka iyo baalasha waaweyn ee ku xidhnaa doona iyo buudiga ay iska yeelan doonto dowladda dalkaasi Turkiga. Qorshahan ayaa wuxuu noqon doonaa mid mar kale ka xanaajin doona, si la aaminsan yahay, dalka Russia. Si kastaba ha noqotee, wargeys ka soo baxa dalka Russia oo la yidhaahdo Izvestia ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo xigtay sarkaal sare oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee dalkaasi Ukraine madaxweynaha u ah, nin la yidhahdo Alex Arestovich, in ay dowladuhu ay kala saxeexdeen heshiis dedejinaya soo saarista qalab casri ah.
Idaacadda Ukraine Radio loo yaqaano Sifodba oo soo waramaysa iyaduna ayaa sheegtay in diyaaradani ay noqon doonto mid cawaandi ah, si weyn uga qayb qaadata mustaqbalka dhow in ay labadaasi dal yeeshaan gaashaandhig heer sare ah. Dowladda Ukraine ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay waxay raadinaysay cilaaqaad wanaagsan oo ay la yeelato Ankara, waxaana dhowr jeer dowladaha Washington iyo weliba Paris ay aada uga caroodeen heshiisyo dhex maray, iyadoo goorsii horeysana Moscow ay ku tilmaantay heshiisyada dhex maray Ankara iyo Kiev inay yihiin kuwo halistooda yeelan kara, gaar ahaan diyaaradaha droneska ee Bayraktar loo yaqaano. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo dhowaan ka jawaabay arrintaas ayaa sheegay in ay dalalka oo dhan ay yeeshaan cilaaqaad dhinaca teknolojiyadda, diyaaradaha droneska ay ka iibiyeen aysan ahayn kuwo iyaga haba yaraatee wax dhiba ku haya, dalkaasina ay kala wareegeen mas-uuliyadda iyo xisaabtana Ukraine lagala xisaabtami doono marka laga wareejiyo lacagtoodana loo shubo, ayuu yiri dalkooda. Libya waxay guddiga doorashooyinka ay sheegayaan inay u diyaarsan yihiin qabashada doorashada 24-ka bishan, sida hadalka loo dhigay. Kusimaha ama maamulaha arrimaha doorashooyinka oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, kaasoo uu tirada dhinaca doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihi isagoo sharaxay Cabdal Xamid Dbeibah, ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay wadayaan wax loogu yeedhay doorasho aan waqtigeeda dib uga dhicin. Isagoo ka hadlayay magaalada Tripolis ayuu sheegay Ramadaan Abujinna in uu yahay isagu qofka doorashada ka mas-uula, sidaa daraadeedna uu qaban doono 24-ka bisha. Wuxuu sheegay in doorashadaas ay noqon doonto mid taariikhi ah, isagoo ka digay in aan dib loo dhigi doonin. Wuxuu yihi dowladdu haba yaraatee lamaysan hadhin wax dadaal ah oo ah inay doorashadaasi qabato, guddiguna way diyaarsan, sidaa daraadeed annaguna waa fudeena, ayuu u sheegay warfidyaanada. Intaasi wuxuu ku daray inaan qofna laga sugaynin inay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay isbedel haddaysan dadka reer Libiya iyagu saasi suubin. Wuxuu sheegay in dowladiisa iyo xukuumaddiisu ay u diyaarsan yihiin qabasho doorasho aada nadiif u ah. Dhanka kale, waxaa ra-iisul wasaaraha madaxa golaha wasiirada ee dalkaasi uu sheegay in 7000 oo askari oo caloosha ushaqaystayaal ah oo kooxda Wagner Group ah ay weli ku sugan yihiin, xoogna ay ku joogaan dalkooda, kuwaasoo ah kuwa Raashiyaana oo ku tilmaamay in ay diideen inay dalka ka baxaan. Khaalid Al Mishri oo ah madaxa guud ee hay-adda loo yaqaano heerka sare ee golaha heerka sare ee madaxtooyada ee dalkaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay in caloosha Wagner Group ay diideen inay dalka ka baxaan. Waa 7000, ayuu yiri, oo haysta ilaa iyo 30 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, islamarkaana waxay degan yihiin, buu yiri, aagga military oo loo yaqaano Algurababiya. Algurababiya waa xarun military oo ku taala magaalada Sirta, isagoo sheegay in sidoo kalena ay xarun kale military ku leeyihiin magaalada Aljafra. Wuxuu ka digay in dowladiisu aysan haba yaraatee haysan ka tamar ay iskaga kiciso kooxahan oo sheegay in dad dalka u dhashay markii hore ay soo geliyeen. Janankii loo jiray Jenaraal Khaliifa Xaftar, oo isagoo kamid ah musharaxiinta haddeerta xilka u loolamaya, ayaa lagu eedeeyey inuu kamid ahaa dadyooga ogolaaday in dalkiisa hooyo lasoo geliyo kumanaan kun oo caloosha ushaqaystayaala, kuwaasoo ay taageerayeen dowladaha isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka la yidhahdo Russia. Dhanka kale, wuxuu sheegay isagoo hadlayay Almishri in ay kooxda ay ogaatay in meesha keliya ee Maqrib, dalalka Maqrib, ayuu yidhi, ee waqooyiga Afrika ay ka maamuli karaan ay tahay Libya, sidaa daraaddeedna ay ishaafrateeyeen. Wuxuuna sheegay in aan laga wadi karin ilaa wadanka ciidan loo sameeyo ka jafo oo xoog kaga saara, ayuu sheegay. Dalka Masarna waxaa lagu eedeeyey in ay diideen inay qaataan mas-uuliyadda dib u dhisidda deegaanada ay burburisay Israa'iil gugi dhaweyd. Waxaana lagu tilmaamay in iyadoo Masar shirkadaheedu inta badan ay qaataan qandaraasyada ku aadan inay dib u dhis sameeyaan dhulka ay burburiso Israa'iil, lacagtaana inta badan ka qaataan dalalka Carbeed ee iyagu dib u dhiska u sameeya iyo cashuurta dhulka la haystay Falastiin, ayaa ku-xigeenka madaxa arrimaha guryeynta ee maamulka Xamaas Naji Sahran waxa uu sheegay in Masar iska diiday inay dibudhis la sameeyo dagaalkii wixii ka dhashay bishii May ee 2021-da. Waxa uu sheegay in dowladda Masar keliya ay go'aansatay inay mashaariicdii hore ee ka hor dagaalka dhulka burburiyeen la sii wado, laakiin wuxuu ku tilmaamay in dagaalkii foosha xumaayo 11-ka maalmood ee Israa'iil dhulka kula sintay kumanaanka goobood iyo istaraatiijiyadood ay weli sideed yihiin. Goor sii horeysay ayaa dowladaha ay kamid tahay Qatar waxa ay bilaabeen inay bixiyaan lacag gaadhis ilaa 50 milyan oo doolar oo la doonayay in dhismayaasha qaarkood dibudhis xooggan lagu sameeyo. Hay-adda qaxoontiga Falastiin ee UN Agency for Palestinian Refugees ayaa iyaduna waxay sheegtay dhankeeda in ay weli ay diyaar u tahay inay bixiso lacagta, gaar ahaan tan ay soo marisay hay-adda loo yaqaano the UN Development Program, UNDP. Waxaanay sheegeen inay weli ay ka naawilayaan in Masar oo iyadu dilaasha arrimahaasi ay socodsiiso, iyada oo.
Ay Israa'iil dhowaanahan oo dhan ay la kulmisay dhaleecayn aada u xoogan ayaa tan iyo intii dalalka Carbeed isku soo dhawaadeen waxay soo jiidatay waxyaalaha kulamada waaweyn iyo qaar kamid a xataa isboortiga adduunka lagu qabto. Waxaana lagu qabtay oo haatan kusoo gabagabowday bandhiga loo yaqaano bandhiga tartanka quruxda ee haweenka. Halkaasna waxaa ka qayb galay 70 naagood ama 70 haweena oo lagu qabtay markaasi kulankii 70aad ee bandhiga. Waxaa halkaasi lagu doortay gabadha loo yaqaano Mrs Universe, oo loola jeedo markaasi naagta adduunka ugu quruxda badan, oo noqotay gabadh Hindiya ah, taasoo loo calmaday. Laakiin waxaa jira tobanaan iyo tobanaan dal oo diiday inay dumarkooda u diraan Israa'iil kadib markii ay sheegeen inay xuquuqda insaan ku tumanto. Harnaaz Sandhu oo 21 jir ah ayaa loo cimaamaday inay noqotay gabadha adduunka ugu quruxda badan oo kasoo jeeda dalka Hindiya, waxayna koobka ka qaaday Andrea Meza oo kasoo jeeday Mexico, oo iyaduna isku da ay ahaayeen, taasoo sanadkii hore haysatay markaasi biladaasi. Sidaasi waxaa lagu qabtay magaalada loo yaqaana Eilat, halkaasoo ay dalal badan iyo gabdho badan ay diideen. Gabdho badan oo dalalka caalam islaami ka socday, gaar ahaan kuwa Carabta, ayaa diiday inay ka qayb galaan bandhiga kadib markay sheegeen inaysan tegi doonin dal dhibaato xoogan geysta. Hay-adda u dooda dhinaca xuquuqda iyo weliba kabixitaanka iyo qaadacaadda waxa loo yaqaano arrimahaasi ayaa ugu baaqay gabdho badan in ay ka noqdaan oo aysan tegin halkaasi. Laakiin waxaa la sheegay in gabadh reer Marooka ah oo leedaha Kaouther Ben Hania ay ka mid noqotay dadkii tegay baa layidhi, taasoo la sheegay in dalkeedu uu ku qasbay ama uu ku cadaadiyey inay ka qayb gasho. Laakiin gabdho kale oo trapela ayaa la sheegay inay diiday inay ka qayb galaan. Xataa gabdho Afrikaan oo tusaale ahaan ka socda dalka Koonfurta Africa iyo gabdho kale ayaa diiday inay ka qayb galaan tartankaasi, iyagoo sheegay inaysan haba yaraatee dooneynin in ay tagaan wadan ay ugu yeedheen inuu yahay wadan cusuri ah oo dad xoog ku haysta. Halkaad nagala socotaan wararkii oo caalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn daawadashana qiimaha leh ee haatan aan fiirino. CNN-ka iyo warbaahinta dalka Mareykanka, welihii caanka ahaa ee Fox News ka shaqey jiray Chris Wallace ayaa iska casilay kasii mid ahaanshaha kooxda Fox News. Waryihii ragcadaaga ah ee Chris Wallace oo barnaamijka caana ku lahaa, barnaamijka loo yaqaano markaasi barnaamijka ugu ballaaran ee daawadayaashiisa ay inta badan daawadayaasha Fox News ay jeclaayeen, ayaa sheegay inuu ku biiri doono warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha, kana tegi doono warbaahinta dhinaca conservative-ka ama dhinaca hiddaha ee Fox Newska. Mr Chris Wallace ayaa waxa uu ku sifeeyey in arrintaasi ay tahay dooq isagu uu doortay, kadib markii uu sheegay in habkan loo wado Fox News iyo siyaasaddiisa uusan ku qanacsanayn. Intaasi wuxuu ku daray in uu waqti aada u wanaagsan la soo qaatay Fox News. Si kastaba ha noqotee, waxaan la soo qaatay waqti aada u wanaagsan oon oran karo, ayuu yidhi, waa waqti aada u fiican, laakiin waxaan dhihi karaa inaan kaga tegayo si xun ama macnaha anagoona isku jacsanayn inaan ka tegayo, ayuu sheegay, kadib markii uu sheegay in siyaasadda guracan ee dhinaca markaasi conservative-ka ay madax martay qaar ka mid a taageerayaasha Trump iyo xubnahaasi uu uga tegayo. Ninkan ayaa waxaa dhaleecayn xoogan uu kala kulmay doodii ugu dambeysay oo uu qabto markaasi Trump iyo Biden, markii uu dhexdhexaadinayay doodii ugu horeysay ee dhacday sanadkii hore, kolkaas oo taageerayaasha Trump ay ku eedeeyeen inuu u xaglinayay dhinaca Biden, walow ay ahayd inuu u xagliyo, ayay yidhahdeen, dhinaca madaxweynaha talada hayay. Labada TV ayaa waxay kala raacsan yihiin bidix iyo midig, waxayna u kala janjeeraan dhinacna dhinaca bidixda, dhinacna dhinaca midigta, kuwaasoo kale ah in qolana ay dimuqraadiyiinta taageersan yihiin, qolana qola jamhuuriyiinta ah. Waana warbaahinta Mareykanka oo inta badan labadaas nooc u badan, laakiinse waxaa tutul badan oo aada u xoog badan warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha ee dalka Mareykanka. Daawashana qiimaha leh, qeybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.